Qaybtii labaad ee sheekha aynugu talagalnay ayaynu gelaynaa, waa qeybtii su-aalaha sheekha aynu weydiinayno ee aada soo qorteen. Su-aalaha aada soo qorteen way badan yihiin, waa intii wakhtigu inooga saamaxo. Su-aalahaasi waxaan isu raacin doonaa toban toban, sheekhuna markaasuu tobankaasi waxa weeyaan deg dega uga jawaabi doonaa. Sheekh, su-aaluhu waxay isugu jiraan su-aalo kala duwan oo arrimaha diinta khuseeye weeye. Qaarkood xagga tahaarada ayay ka warramayaan, qaarkood salaada, qaar soomka, qaar sakada iyo ganacsiga iyo baayac mushtariga, qaar waxay ka warramayaan xagga guurka, qaarna waa su-aalo kale oo aan inta ahayn oo guud. Marka insha allahu siday waraaquhu u qoran yihiin baan usoo kala horreysiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay tidhi inantaa soo qortay: waktiga aan ku jiro, waktiga aanan salaada tukanayn, anigoo xanuunsanaya, haddii qur-aan la iigu akhriyo ma ansaxba? Su-aasha labaad, haddii aan waayo meel aan ku tukado oo aan ahayn meel aan ku tukado, haddii aan waayo oo nadiif ah oo dhulka oo dhani yahay meel aan daahir ahayn, salaada ma ku tukan karaa oo salaad mise salaaddii waa layga dhaafayaaba? Haddii madaxayga markaan isdaahirinayo aan madaxana si gaara u maydho, jidhka inta kalena aan si gaara u maydho, ma ansaxba mise waa qalad? Su-aasha kale, waxaan ahay gabadh, markaan tukanayo ma eedaamo mana aqiimo, salaada waan galaa uun. Markaan waxaa loo baahan yahay markaan tukanayo aqiimid iyo aadaan baa laiga baahan yahay, mise sidaa aan sameeyey baa saxa? Su-aasha kale, salaada subax sunne ma ka dambaysiin karaa? Kii ka horreeyey hadduu idhaafo ma soo qallayn karaa? Su-aasha kale, salaatuleylka ma tukan karaa salaada subax saacad ka hor? Su-aasha kale, waxaa guriga ila jooga nin aan salaada tukan, nebiga iyo ilaahayba caaya, subxaana allah, xukunkiisu waa maxay? Sidoo kale cunto iyo meel uu seexdo ma siin karaa? Su-aasha tobnaad soo ma tii lixaad baan wadaa, tii toddobaad iqaboon sheekh. Su-aasha kale, salaadu ma iga ansaxaysaa haddii aan isticmaalo madoobayso, casayso, buluugayso, noocyayso iyo wixii la mida, salaadu ma iga ansaxaysaa? Su-aasha kale, aniga oo salaad ku jira haddii nebiga lagu salliyo, salaadiina anigu aan tukanayo, markaa nebiga miyaan ku salliyaya? Su-aasha kale, waxaa la igu leeyahay soom badan, waagii horena diinta aada umaan fahansanayn, manaan soomin mana qallayn, haddana ma soomi karayo oo ma awoodo, waxaanan leeyahay xanuuno badan, macaan iyo dhiikar, waxaanan bixiyaa raashin ramadaantii. Haddaba soonkii hore iminka, yacni iminkaan bixiya, umaba soomi karin, markaa soonkaa hore ee berigaan caafimaadka qabay soonkaa maxaan ka yeelaa? Sheekhaan uga baxaya.
Su-aasha hore, anigoo aan daahir ahayn qur-aanka ma laygu akhriyi karaa? Waa lagu akhriyi karaa, haa. Masalada laga dooday ee culimadu ay isku khilaafeen waxa weeyaan inaad adigu akhrido qur-aanka ama kitaabka qur-aanka qaado, laakiin in lagugu akhriyo waa bannaan tahay, waa lagu akhriyi karaa waana lagu daaweyn karaa. Inkastoo culimada cilaajku ay idhaahdaan xagga najaaxa iyo caafimaadka qofka waxa u fiican waktiga uu daahirka yahay, kan akhriyayaana uu daahir yahay, kan lagu akhriyayana uu daahir yahay. Marba dahaaradu dee khayr bay keentaa, laakiin hadda wax daliiloo diidayaa ma jiro oo lagu akhriyi karaa. Su-aasha kale waxay ahayd, ma ku tukan karaa meel nijaasa haddii aan waayeyba meel daahira? Waxaad Ku dadaali doontaa inaan horta salaada ku dhaafin waktigeeda, oo salaadu waktigeeda waa lagu ilaalinaya. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakti leh oo mu'miniinta Ilaahay uu dusha ka saaray. Markaa ma daynaysid salaadiyo salaadlaan waqtiga kuguma dhaafaye, waxaad ku dadaali doontaa meesha inaad wax iska saarto, inaad wax iska saarto ayaad ku dadaali. Haddii aad wax iska saari kari weydana waad tukan doontaa salaadaa, waad soo celin hadhow. Su-aasheeda kale waxay ahayd: madaxana gaar baan u maydhaa markaan maydhanayo, jidhka kalena gaar, ma saxba ah? Maydhigu waxaa muhiima inaad ogaato horta inuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay oo lagama maarmaana iyo waxyaabo takmiiliyahoo sunno ah. Tiirarkuu ku taagan yahay waa laba: anniyatu wa tacmiimu albadani bilmaa, inaad niyooto maydhigan waajibka ah, maydhigii jinaabada aad ka maydhanaysay, maydhigii aada caadada ka maydhanaysay iyo maydhiga sunnahaaba, mid walba waa inaad niyootaa. Niyadaas waa shardi wey ama tiir. Shardiga labaadna waxa wey biyaha inaad si wanaagsan jidhka wada gaadhsiiso. Labadaasunbaa shardiga. Sida se fiicani waxa weeye qofku markuu istijadiisa iyo weysadiisa dhammaysto inuu madaxana maydho, midigtana maydho, jidhkana inta kale ku gaadhsiiyo, sida ay u maydhan jireen xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, isaguna axaadiidtiisa uu inagu faray. Markaa weysadana horraysii, madaxana ku horraysii iyo dhinaca midig, sidaana ku wada gaadhsii. Su-aasha kale waxay ahayd ruuxa dumarka ah iyo adaanka. Adaanku sidiisaba waa sunne. Adaankiiyo aqiimiddu waxay ka mid yihiin sunnayaasha salaada ah, qowlka ay culimadu u badan yihiin. Hadduu qofku ka tago adaankiiyo aqiimidda oo aanu la imanin, salaadiisii may burin, waxba may noqon, laakiin fadli baa ku dhaafay iyo gantaalihii shaydaanka lagu eryayey oo aad ka tagtay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku markuu adaamo ama laba adaamoba shaydaanku inuu cararayo, adbara shaydaanu walahu duraa, isagoo naqasna xagga dambe kasii daynaya cabsida haysta daraaddeed. Aqiimiduna saasoo kale u eridaa. Markaa adaanka gabadha muslimadda ah ee adaamayso la mid maaha ka ragga oo dee iyadoo codka kor u qaadi mayso. Way yidhahdaan culimada qayb ka mid yihiin ruuxa dumara adaan iyo aqiimid laguma leh, laakiin gabadha muslimaddii wuxuunay kala mid tahay dumarkii, raggunbay la mid yihiin. Marka iyadu kor uma qaadayso, ma qaylinaysa, nafteedunbay maqashiinaysa markay adaamaysa iyo markay aqiimaysa labadaba. Haddii aad ka tagtayna salaadii waxba may noqona, wixii ka dambeeya uun ku dadaal. Su-aasheeda kale waxay ahayd sunnihii la tukanayay salaada subax ka hor ee labada ragcadood ahaa hadduu idhaafay, salaada faralkee subax ma ka dambaysiin karaa? Jawaabtoo kooban, waad ka dambaysiin kartaa, oo raatibada qabliyada ama ka horreysay salaada waa laga dambaysiin karaa haddaad kolka hore fursad u weyday. Marka bacda casrna waa la tukan karaa, bacda subaxna waa la tukan karaa waqtiyadii la diiday inaad salaad la tukado. Way dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr isagoo sunno tukanaya xaaskiisu inay weydiisay, tidhi: waa maxay salaadan sababtan waqtigii la diiday ay tahay? Markaa nebigu wuxuu u sheegay sunnayaashii hore oo laga mashquuliyey waqtigii duhurka inay tahay oo uu tadaarugayo ama dabaqabataynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale waxay ahayd sunnaha habeenkii ama salaatuleylka ma tukan karaa ka hor salaada subax bisaaca, saacad intaanay salaadii subax la gaadhin salaatuleylkii ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa. Waxaa mudan inaad ogaato salaatuleylka wakhtigiisu waa laga bilaabo marka la tukado sunnaha cishaa'iga, cishaa'igii marka la dhammeeyo la sunnaysta kadib, ilaa intaan la adaamin salaadii subax, adaankii dambe ee lagu salaada wakhtigeedu galayay, intaa ka dhaxaysa waa tukan kartaa. Adigoo aan weli seexanina soo jeedana waa tukan kartaa, adigoo seexday oo salaadii subax ay soo dhowaato u kacayna waa tukan kartaa. Markaa saacad ka hor, nuso saace ka hor haddaad kacdo, isku day inaanu waktigani ku dhaafin. Waa waktigii saxarka uu qiimo badan yahay, Ilaahayna ducadu aqbalaa, dembigana dadka wuu yabaa inuu ka dhaafayo. Markaa deg deg uga gaadhsii intaa aan la adaamin adaanka dambe.
Waana waqtiga sii fadliga badan. Guriga waxay la joogabay gabadhaa kale tidhi qof aan soomayn oon salaaday nabigana caayaya sala allahu calayhi wasalam ma joogi karaa, wax ma ka cuni karaa? Ugu horeyn waxaa muhiima inaynu ogaano ficilada noocaas oo kale ah waa ficilo aada u foolxun, waa gaalnimo inuu qofku nebiga caayo, Ilaahay caayo, diinta caayo, xeradii islaamka wuu ka baxayaa. Inuu salaada ka tago oo uu joogteeyana culimada islaamka in badanoo ka mid a ama qaybo ka midii waxay ku tegeen inuu diinta kaga baxayo, ku gaaloobayo. Marka haddii ficilun la samayn lahaa waa ficiladii u foosha xumaa una waaweynaa dembi ahaan marka la eego. Marka xalku waxa weeye ugu horeyn adiga iyo ehelkuba intoo isku tagtaan qofka noocaas shaydaan baa adeegsanaya oo ka dhex hadlaye inaad bal ka reebtaan oo aydan tuurine badbaadisaan qofka isku daya oo lagu soo celiyo xeradii islaamka, inuu dib u ashahaato, inuu salaada tukado, inuu idinla mid noqdo. Waayo Soomaalidu waxay dhahaan sankaagoo qurmay lama gooyo. Markaa sankaagii oo qurmay buu la mid yahay qofkii kaa xumaaday ehelkii oo dee ummadaada ahaa. Taa horta waa waanada guud. Xagga sharci ahaan adigu haddaad waanadii u fidisay waxba aanad la hadhin, xumaantana ku taageersanayn, wixii gef uu galaa waxba kaama saarna, waxba kaama saarna. Waxaad siinaysaa hadduu soo jiidayana ha ka jarin. Tana dadka qaarkood baa marka aad wixii aad siinaysay ka goyso xumaantiina kusii fogaanaya, dagaalna sii bilaabaya. Marka ha ka goynin hadday taasi jirto. Laakiin haddii wixii aad siinaysa haddaad ka hakiso uu soo noqonayo waxu tarayso, taana waad ku day. Ducaduna waa muhiim oo inagoo samaynayna dadaalka dadkana Ilaahay baa loo baryaayoo wakhtiyada wanaagsan baa Ilaahay loo baryaa, ehelka iyo asxaabta iyo ummadaba. Qofkeenna weliba leexsan waa waran inagu maqan weeye, khatartaa inagu inala dhex jooga, dad buu inaga duufsan karaa. Marka waa loo duceeya, lacala Allaha yahdiih, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ducada uba aqbalaba. Su-aashan kale gabadhan ina soo weydiisay iyadu waxay ahayd waxaan badana la ismarmariyo iyo khatarta uu ku yeelan karo weysada. Timihii haddii la caseeyo, la madoobeeyo, midaba loo yeelo, weysada iyo salaada miya wax yeelaya? Mar haddii aanay biyihii timaha la marinaya waxba ka celinayn oo biyihii jidhka gaadhayaan oo ay timaha gaadhayaan, salaaddii horta waxba yeeli mayso. Laakiin waxaa xusid mudan wixii sharcigu inoo diiday haddaynu samayno, salaada ajrigeedii wuu kaa yaraanaya. Inay timahaagii oo cad ama qof da-weynba aad tahay ama qofka da-da yarba madoobaysada nebigu uu diiday in la madoobeeyo. Marka haddaad taa marsato ajrigii wuu kaa yaraanaya. Wuxuu rasuulkeenu diiday sala allahu calayhi wasalam inaad isticmaasho, ajrigii bay kaa yaraynaysa. Marka taas taa mooyaane, laakiin salaadii ma burayso. Oo salaadda waxaa mudan inaa ogaataan waxyaabo kooban oo dhowr shay ah ayaa buriya oo kaa jabiya oo ay tahay inaad ogaato si aad u garan karto cibaadada saxda ah ee aada la imanayso. Waxaa kaleynu baraarujin lahayd taswiidka iyo taxmiirku xagee ka yimaadeen. Qalabkan la isticmaalayo ee timaha lagu madoobeynayo ama lagu casaynayo, dee ummado shisheeyaa inoo soo waarida, warshadaha soo saara, lacag badan baa inaga baxda, kiimikay leeyihin. Waxaa laga yaabaa timaha nuxurka inay ka qaadaan iyo unugyada jidhka inay waxyeeli karaan, elerjig iyo xasaasiyad aad ka qaado. Marka haddii aad doonayso inaad qurux raadinayso, waxa dabiicigaa isticmaala, ee kharashkiisuna innaga uu inagu soo noqonayo dakhligiisu, isla markaana caafimaad ahaan aan waxba yeelayn. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa su-aasha kale, salaada dhexdeeda ma lagu sallii karaa? Waa lagu sallii karaa, salaadana waxba yeeli maayo. Waxaanaynu ognay salaada dhexdeeda in nebiga lagu salliyaa tiirarkeeday ka mid tahy. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ataxiyaadkiibuu ku jiraa salligii nebigu. Marka ataxiyaadku dhammaado dambe in nebiga lagu salliyaana sida madahabta shaaficiga aimo kaleba ay qabaan, iyaduna waa faral. Markaa salligii waxba yeeli maayo haddii agtaada intoo nebiga lagu soo qaado aada ku sallido. Su-aasha u dambaysa waxay ahayd oo hooyadaasi ama ruuxaa dumarkee weyne ay leedahay, soon fara badan baa laygu lahaa waqti hore oo aan ku gaboodfalay oo aan ka gaabiyey, anigoo kari karaya aanan la imanin, haddana haddaan qallayn lahaa dee ma kari karo, Oo kii imika joogay baabaan raashin bixiyaa, maxaan yeelaa? Kol haddii aanad kari karaynin soomkaa isaga ah, waxaad samayn doontaa Ilahay baad uga toobadkeeni subxaana wa tacaala. Soomkan iminka aad kari kari weydana fidye iyo raashin baad ka bixin. Kii berigii hore aad karaysayna ee aad ka timina Ilaahay uga toobadkeen. Waayo haddaynu odhan lahayn raashin ha la bixiyo, qofku wuxuu raashinka bixiyaa marka uu soomka kari kari waayo. Kaa hore waad karaysa, qallihiisana waad karaysa, adaagiisa iyo la imaatinkiisana waad karaysa, marka waad ka gaabis, Ilaahay uga toobadkeen. Qofka toobadkeenana Ilaahay wuu ka dhaafaa. Fidyana bixi kan dambe aad kari kari weyday. Wallahu aclam.